Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelka, kusoo bir. Qodobada kugu soo gudbinaya waxaa ka mid noqonayaad ku daawan doontaan: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo ka dhana Siciidin, xilli dhammaan ciidamada heegan buuxa la geliyey. Wargadoogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan huwanta maamulka Somaliland ayaa weerar waxay kusoo qaadeen Shadan iyo Waaqadarya, balse jab culus ayay la kulmeen. Wargadoogaya kugu soo dubinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan qeybta gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa digniin u diray taliya Jimcaale Jaamaca Takar iyo sidoo kale ciidamadani hogaaminayo.
Kula taagan yay tahay marka cidda naga dulboodi ka dhah oo dalka yaga iyo dadka yaga corruption iyo daras ku
Warkadoogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacad oo Cabdisi Lafta Garaariya ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, xilli saacadii lasoo dhaafay lasoo tibiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siciidan ayaa ku dhawaaqay dagaal lagu qaado dhammaan ciidamada maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, xilli uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu hogaaminayo inaysan ogolaan doonin ciidamo lagu dhex beero deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dhammaan ciidamada beesha Leelkasi oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa heegan buuxa galay saacadii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kornayaad ku daawan doontaan. Waxaan ku bilaabaya dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 54aad ee deegaanada Puntland iyo heegan buuxa la gelay, waxaana saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabo kalena Siciid Deni, xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo wacad ku maray inuusan u dulqaadan doonin xasarad dagaal oo laga abuuro deegaanada maamulka Puntland. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa heegan buuxa galay saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka laga abuurayo deegaanada maamulka Puntland. Wararka la gelaya deegaanadaas ayaa sheegaya dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 54aad ee xoogga dalku ay ku sugan yihiin dhammaan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo kalena Siciidina, waxaana wacday ku mareen inaysan dulqaadan doonin hadaladii iyo hanjabaada saacadii lasoo dhaafay kasoo yeertay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaas iyo heegan buuxa la geliyay saacadii lasoo dhaafay, waxaana taniya u muuqatay inay qaadeen tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan ciidamada iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad, ayaa digniin u diray Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiis, waxaana ay sheegeen inay gacan bir ay ku qaban doonaan haddii weerar lagu soo qaado, aysan gacmaha ka laaban doonin. Waa sida ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Warkan kasoo jeeray ciidamadan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu u dhexeeyey maamulka Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kadib markii tallaabo deg deg ay ciidamadaas ay u qaadeen dhanka Siciid Deni. Siciid Deni iyo dhankiis waxaa lasoo tibiyey in dhammaan ciidamada iyo saraakiisha maamulka Puntland uu kala hadlay sidii weer lagu qaadi lahaa dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse saraakiisha qaar ayaa la sheegay inay ka gaabsadeen in jawaab ay ka bixiyaan amarkan culus oo kasoo baxay Siciid Deni ee ku wajahan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay oo abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland oo laga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliyaha qaybta gobolka Mudug ee maamulka Puntland ee booliska iyo hanjabaad u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliya Jimcaale Jaamac Takar, waxaana taliyaha uu sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isku urursanaya duleedka Gaalkacyo.
Cidda gacmaha ma haysto. Ciidanimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo
Hadalkan ka soo yeeray taliyahan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli meel aan ka fogay Gaalkacyo uu ka soconayo abaabulka ugu weyna oo ka dhana ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale la wareegada ciidamadu ay ku doonayaan inay la wareegaan Gaalkacyo, sidoo kale deegaanada u dhow, xilli ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubkana cidiisa kala duwan iyo dababaad ay ku sug yihiin duleedka Gaalkacyo. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya duleedka Gaalkacyo, sidoo kalena dhammaan ciidamada heegan buuxa la geliyay. Tani waxay kusoo beegmaysaa tallaabo culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Wararka laga helaya deegaanadaas iyo sheegay inay jiraan ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubkana cidiisa kala duwana dowladda Soomaaliya ka socda, gaar ahaan beesha Leelkase.
Ayaa saacadihii maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday duleedka Gaalkacyo, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid ay kula wareegayaan Gaalkacyo sidoo kale deegaanada u dhow. Dhammaan ciidamadan iyo heegan buuxa ku jiro. Dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo ka dhana Siciid Deni, waxaana tallaabadan ay u muuqataa mid ay ku doonayaan in ay marka ay kusoo abjiraan ciidamo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya, kuwaas ku sugan gudaha Gaalkacyo. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase ayaa saacadiiya maalmihii lasoo dhaafay wacad ku maray in haddii dagaal lagu soo qaado marka ay qaadayaan tallaabo ka dhana. Dhanka kale waxaa jira in ciidamo uu soo diray Siciid Deni oo la amray inay weerar ku qaadeen ciidamada beesha Leelkase iyo xabado kusoo riday, waxaana la sheegay in jawaab deg deg ay ka bixiyeen, sidoo kalena ay isaga carareen deegaanadii weerarkay kusoo qaadeen Siciid Deni. Waxay warar kusoo korona soo dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Siciid Deni iyo amar deg deg waxuu ku bixiyeen weerar lagu qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Waxaana soconaya abaabulka ugu weyn uu Siciid Deni uu ku doonayay in weerar ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Siciid Deni oo kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanadaas ayaa amar degdega waxa uu ku bixiyey in weerar xoogan lagu qaado kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, waa siduu hadalka u dhigay, duleedka Gaalkacyo. Haddii Siciid Deni weerar kusoo qaado ciidamada beesha Leelkase, waxay sheegeen dhankoodu inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena tallaabo degdeg ay ka qaadi doonaan. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase iyo ku sugan duleedka Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen in haddii weerar uu Siciid Deni uu qorsheynayo uu kusoo qaado ay gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab degdeg ay ka bixin doonaan. Warkan kasoo yeeray ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo iyo waxa uu kusoo aadayay xilli Siciid Deni wacdu ku maray inuu soo abjarayo dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Deegaanada maamulka Puntland inta badan waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana tani ay tahay abaabul xooggan oo ka soconaya duleedka Gaalkacyo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya huwanta maamulka Somaliland ayaa weerar waxay kusoo qaadeen Shadan iyo Waqdariya, balse waxay la kulmeen jaba xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanadaasi. Abaabulkan ay ku doonayeen maamulka Somaliland in deegaanadaas ay la wareegaan iyana aysan u suurtagelin, kadib markii jaba xoogan iyo sidoo kale awood ciidan ay kala kulmeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaalaya durbo waxa uu ka bilowday deegaanadaasi, waxaana tani ay kusoo beegmaysa abaabul xooggan ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Shadan iyo Waqadariya waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli, waxaana xilli kasta ay sheegeen in tani aysan dhici karin. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, waxaana xilli kasta laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhici karo xilli uu socdo abaabul xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV wanageed. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada.